Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waa falaaqaynta xagga fanaaniinta. Maanta waxaa noogu yaaba dadkii Ilaahay, horta dadkii fanaaniintii baa looga taaglaayay. Shalay tolo BK baan ka hadlaynay. BK qaar baa yidhi baasaboorkeeba ku dhoofay, maka Soomaaliyuu ahaa, maka Laantuu ahaa, mata Jabuuti buu ahaa. Dee adeer, wuxuu yahayba Soomaali wey isagu. Ama Somaliland ha qaato, ama ka Puntland ha qaato, ama ka Jabuuti ha qaato, ama ka East Africa ha qaato, ama ka Soomaali madow ha qaato, ama ma garatay. Xamdi Kuwiin baa ka cabanaysay baraha bulshada. Xamdi Kuwiin waa Xamdi Cabdikinaal.
Xamdi Kuwiin oo garanaysa.
Ma garatay? Xamdi Cabdikinaal waxay kasoo jeegtaa horta gobolka ragga.
Togdheer. Aywa.
Gobolka ragga ayay kasoo jeedaa. Qaar baa isiri malaa Xamdi Cabdikinaal waxay kasoo jeedaa gobolkii dee malaa Harakooge ya. Dee wax ka sheesheega. Gawdhe. Horta aakhiray u dirtay wixii wax ka sheegay.
Waa gartay.
Anigu laakiin cidda wax ka sheegaysa ma garan.
Waa qoladan social media.
Ha, social media waxay tiri, waxaa la yidhi Xamdi waxay ku soo noqotay fanka. Fanka marka horena ininka inagamaan bixin bay tiri. Iminkana ininka inigumaan soo noqon. Fanka anaa iskay uga baxay. Dadkuna fanka markay intii hore ku jiraan dee way ka bixi karaan.
Way ka bixi karaan.
Oo way kusoo noqon karaan.
BK
Fanku maaha dee faral maaha dee oo dee salaada la tukanaya maaha.
Waa run.
Qofku dee waa hubiyo, hubigaa markuu dhamaysto doono. Ninka Maxamed Aadan Cali Himila la yidhaha, Himilo, wuxuu yidhi anu fanka weligay kuma shaqaysan. Maalin qura meel kugumaan soo dawrsan buu yidhi, ama meel qura maan tegin. Ma garatay? Sababta waxaan leeyahay buu yidhi, hubi bay ahayd. Markii aan hubigii ka gaadhay, aan adigu dee inta hore aan balawaasayidii dee ka baxay.
Waan gartay.
Oo iminka maba heesaba. Waana injineero oo inta badan maba ya. Iyaduna waxay tiri sidaas si leeg baan uga baxay. Deetana mid baa yidhi Xamda waxay uga baxday ninkii berigii hore jeclaan jiray, nin baa ku yidhi fanka ka bax, ma garanaysaa?
Waa propagandada.
Haa, waa propagandada dee maya iminka ummadaba la yaabka kuwa. Haa, inagu halkan waxaan ku qoranay dee falaaqaynta.
Ha, wararka iyo barnaamijyada.
Wararka iyo barnaamijyada iyo dee iyo xulashada heesaha. Ma garanaysaa? Marka inagoo abwaan haddii wax laga sheego dee abwaanka inagu waxaan leenahay war ka daaya, dee ka daaya, ha ka sheegin.
Siday sax ku tahay bulshada ugu sheegno.
Dee haa, siday sax ku tahay. Haa. Xamdo markaa way cabato, waxay tiri mid baa iska yidhi maxay ahayd toy Xamdo nin bay jeclayd, ninkii ayaa ku daadiyey, wuxuu yidhi Marka hore fanka ka bax buu ku yidhi, markii dambena fankii bay ka baxday, markii dambena waa laga qori waayey.
Fanka ka bax.
Ma garatay? Adigu Xamda dee niyow meel baa lagaga dhacay kawdhe. Dabeetna Xamda way cabatay.
Sax. Muuqaalada Xamde bal hadda bulshadana ayaan la wadaagno.
Muuqaalada Xamda ayaan la yara wadaagina. Anu waaba ka naxayba, war inaanta iska daayaan nolol lahaa in cidda wax ka sheegaysana kolay gobolka ragga oo inbay ka soo jeedaa, maaha cid kale. Wallaahi inaan nafar kale wax ka sheegi karin, haraggiisay ku tukanaysaa oo yaa ka oo yaa ka Oo yaa Waar miyuu baalay oo yaa kal wallaahi inaan cidi xitaa aanay waa ma cid baa qof reer Burco ka liqaya.
Xamde Cabdikinaal si fiican baynu garanay. Fanaanada xubinka ahayd. May, may.
Wallahi ka tahay, bal ila yara eeg.
Iyo muuqaalada aynu bulshada la wadaagno.
In yar ila eega asxaabta.
Rag baa jira ku ceesha barobagandada, aflagaadada dumarka iyo ceebaha iyo cayaha, iyagoo dumar la dhashay oy dhaleen oo waxaan ku yidhi ay qabaan oy la dhasheen oy dhali doonaan, ayaa rag baa jira ku ceesho ku tamariya aflagaadada iyo barobagandada dumarka. Raggaasaan caawa la hadlayaa. Waxaa jirtay saakun baan ku arkay Facebooka inan yaroo aada u caataa oo araggiisuba aanu run sheegayn. Qof baaba wax kaa soo sheega oo hadalkiisa markaad ka yaabto codkarnimadiisa ayaaba tidhaahdaa waa nina iska daawaa, way ka dhacday ama saasaabay ka noqotay. Laakiin midaad mooddo inay gaaja ku raagtayo, codkiisuba codkarna aan ahayn oo hadalkiisuba aanu run sheegay, ayaa wuxuu yihi waxaan ku maqnaayoon xog.
Soo ma aragtid?
Sidaynu arkaynay muuqaalkana ay bulshaduna inala daawanaysa waynu wada aragnaa. Walow anigu aan xog rasmi aanan ka hayno hadalkeedaasi uu kowi yahay. Xamdi Cabdikinaal waa fanaanad in badan xubin ka ahay Xidigaha Geeska, waa fanaanad guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha fanaanadu ahayd.
Walow haatan ay ka toobad keentay oo ay tahay dee qof islaam oo walow markii horeba ay islaam ahayd, haddana ay ka toobad keentay fankii ay ku dhex jirtay. Waxaa la odhan karaa dee Waa siday tahay.
Dee hubbigu mar buu soo afku
Laakiin dee bulshadan ama bahda social media ee falanqeynaya arrimaha noocaasi in ay marka hore ka fiirsadaan.
Waxbaa ka fiirsanin haddaad doontaan, laakiin dee wax runa sheeg, wax runa waana sheega un dee.
Waa siday tahay.
Kawdha dee.
Haye.
Dee waa saad u sheegtay imika Xamda. Dadku waa wada garanayaan.
Si wacan, famous wey.
Waa famous, qofna qof caana dee. Dee kelmad yar xitaa meel yar kaga liiqisan dee lama waayo.
Waa run.
Waa la heli lahaa.
Waa run.
Marka iyada haddii ay nin jecleed oo ninkii ku yidhi fankii ka baxo, markii dambena kaga baxay oo haddana ay malacawaal tahay, dee mayaha laga daayaan.
Taasi waa personal attack. Waxa la yidhahdaa waxa weeye qofnimada ayaa wax la yeelaya qofkaasi. Walow ay jirto dee bulshada haatan qofku markuu magaca helo waxaa la sameeyaa bulshadu inay cambaareen iyo waxaasuu ahaan jiray iyo sidaana dhacday.
Waan ilaa caawa haddaan cambaar dhakada kaaga tuuraya, maxay kaa qaadaysaa? Wallahi bay ka tahay macdiirka kaa bulxumaya xitaa.
Beenna maaha.
Wallahi ka tahay.
Laakiin hadallada propagandaha ee bulshada isla dhex marsa ama social mediaha ku baahsan Oo siday tahay.
Dee ka daaya. Maxaad soo gebagabay?
Gebi bulshada waxaan xasuusinayaa subscribe, like and share. Mar kasta iyo goor walba ku xidhnow Balbalaadhshe Media Production.
Falanqaynta.
Sidaad arkayso falanqaynta wararka iyo barnaamijyada iyo xulashada heesaha oo aanu si joogto ah idinku soo gudbin doono. Waa anigooda Yaasiin. Halkaasaan ayaanu kaga baxaynaa, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saas caawe.